Muddo 14 sana ah hooyadiis ma arkin Cabdiweli Maxamuud Axmed oo ah nin dhallinyaro ah oo qurbaha ka yimid. Waxa uu sheegayaa in gudaha uu ka dareemayo murugo badan, maadaama uusan nolol iyo geeri midna ku hayn hooyadiis Shariifo Sheekh Xasan.
Walaahi qofka qof kasta ma dareemi karo yacni dhibaatada ay leedahay hooyo la'aanta, laakiin qofka waxa ogaan kara ay ka maqan tahay xanuunkeeda. Marka waxa la explain gareyn kara maaha yani ama lasoo koobi karo, waa dareen yacni qofka uu gudaha ka dareemayo, waa yacni boos aan la buuxin karin. Wax kasta haddii lagu sameeyo, laakiin waa boos keliya aan la buuxin karin.
2006dii ayaa hooyadiis ugu dambeysay iyadoo markaasi ku sugan magaalada Beledweyne, halkaasoo ay qax ku tagtay.
Cabdiweli waxau hadda magaalada Muqdisho joogaa muddo bil ah, oo intaas waxa uu raadinayay hooyadii. Waxaa inta badan garab siinayay Siciid oo ah nin samafalo ah oo Cabdiweli ku taageerayay dabcan in uu hooyadiisa helo, laakiin weli nasiib daro ma aysan helin. Waxaan rajeynayaa laakiin in Cabdiweli hooyadiis uu heli doono.
Hooyadiis in badanay ka maqneed. Marka qof kastoo Soomaaliya dhibaysaa ilmo waalidkii ka maqan yahay dhib kaleda waa la ogyahay. Marka nin hooyadii baadigoobayo ilaa Maraykan uga yimid weeye. Anigu waxaan ku saaciideynayna intaas in hooyadii la helo oon la baadi doonno, oo dhibaatooyinkii adugu carradan waddankan ka dhacay iyo qixiyaa la kala lumay, isagoo yaroo hooyadiis iyo maaragtay ay iswaayeen. Adugu 2006na waqti dhow maaha. Marka miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo miidiyaha waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrinkaas wax ka qaban karta inay wax ka qabato hooyo baadigoobkeeda, miisaan culusna la saaro.
Cabdiweli hooyadiis iyo aabbihiis waxa ay noloshoodii guurka burburtay isagoo hal sano jira, waxaana isaga soo korisay ayay dhashay aabbihiis. In hadda uusan hooyadiis geeri iyo nolol midna ku hayn waxaa loo sababeyn karaa burburka ku yimid noloshii qoyskooda. Qof kasta ayuu ka codsanayaa inuu dhibaatada la qaybsado. Ma jirto sawirro iyo macluumaad kale oo uu hooyadiis iyo familkeedaba ka hayo, balse keliya waxa uu ogyahay in magaceeda la yidhaahdo Shariifo Sheekh Xasan oo Muqdisho ku soo barbaartay, balse qoyska aabbaheed ay ka soo jeedaan degmada Afmadow.
Wallaahi waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, ama cid alaala cidi garan karta ama iga caawin karto, inay si naxariis leh igu soo hagaajiyaan rajeynaya insha Allah.
Hooyo bal magaceedii iyo deegaanka ay ka soo jeeday iyo meesha.
Hooyo magaceeda waxaa la lahaa Shariifo Sheekh Xasan. Reer Muqdisho waa iyada asalkeeda, oo Muqdishoay kusoo barbaartay, laakiin deegaankeeda ama faamiligeeda sida lagu sheegay waa reer Afmadow, saas ku maqlay.
Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.